Salaam koobidda filimada. Ka hor inta aan bilaabin filimkeena, waxaan saaxiib mise saaxiib yaal idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena aad channelka subscribe tiraahdaan si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo ah. Haddaba filimkeena wuxuu ku bilaabanaa odaygan oo lagu magacaabo Biin oo ka qayb galay fasal lagu barto jimicsiga. Biin wuxuu ka sheekeynayaa noloshiisa, isaga waa howlgab, xaaskiisana way dhimatay. Si uu nafsadiisa stresska ugu mashquuliyo, wuxuu sameeyey wax walbo. Wuxuu u safray dhowr magaalo, xitaa wuxuu sidoo kale isku mashquulin jiray buug akhriska, ciyaarista banooniga iyo daawashada filimaanta. Sidoo kale waxaa intaas usii dheer inuu waxbarashada dib ugu noqday. Safarkiisii ugu dambeeyey wuxuu ku booqday wiilkiisa iyo qoyskiisa oo ku nool San Diego. Wuxuu ogaaday in noloshiisa ay weli qabyo tahay, inuu dhammaystirana loogu baahan yahay. Maalin isagoo suuqa socdo ayuu arkaya warqad lagu xayeysiinayo barnaamij internship ah. Habeenay kale ayay meesha ku kulmaan, si wadajir ah ayayna u akhriyaan shuruudaha loogu baahan yahay barnaamijka. Shirkadda waxay u baahan tahay dad da'dooda ka weyn tahay 65 sano, kuwa uu xiiseynaya ganacsiga internetka. Shirkadda online ayay dharka ku iibisaa. Sidoo kale codsadaha waa inuu muuqaal iska soo duubo halka uu arji u qori lahaa shirkadda. Biin wuu diyaar garoobaa, kadib muuqaal ayuu iska duubaa. Wuxuu sheegay khibraddiisa ku aadan dhanka tiknolojiyadda iyo khibraddiisa search engine-ka. Intaa kadib muuqaalka ayaa noo qaadayo xafiis weyni badan oo ay kombiyuutaro badan yaalaan, iyadoo qof kasta uu mashquulsan yahay. Gabar iyo macaamiil ayaa khadka taleefanka ku wada hadlayo. Macaamilka wuxuu dalbaday lix saako oo kuwa malxiisada ah oo kalarkoodu yahay pink, laakiin waxaa loo geeyey kalar nooc kale, iyadoo wakhtiga arooska ay ka dhiman tahay 3 maalmood oo keliya. Gabadha waxay u sheegtaa macaamilka in la xalinayo, wakhtiga suurtagalka ahna loo soo dhiibayo dalabka. Waxaan ogaanaynaa in gabadhaasi tahay maamulaha guud ee shirkadda, magaceeduna yahay Jolis. Jules waxay jeceshahay inay wax ka barato adeega macaamiisha. Sidoo kale waxay xiiseysaa wadida baaskiilka xilliga shaqada, iyadoo ay shaqada usii wadayso ku-xigeenkeeda oo lagu magacaabo Biki. Biin wuxuu imaanaa xarunta shirkadda, wuxuu arkaa dad waaweyn oo kuraasta ugu sii horeeyo. Intaa kadib waxaa waraysi ka qaaday dhowr qofood, iyagoo weydiinayo waxbarashadiisa iyo xirfadiisa shaqo. Wuxuu u sheegaa in shirkadda phonebookga uu muddo 40 sano kasoo shaqeeyey. Kadib waxaa lagu hambalyeena inuu ku guulaystay shaqada. Cameron waa qofka keenay fikradda ah in dad waaweyn la shaqaalaysiiyo. Marka hore Jules waxay u muuqatay qof la dhacsan fikradda, balse hadda kuma faraxsano fikraddaas. Intaas kadib wuxuu u sheegaa in Biin uu iyada la shaqayn doono. Dhan kale Biin saacadda ayuu ku buuxsadaa wakhtiga shaqada, xili fiican ayuuna soo kacaa. Subaxigo Jason wuxuu si diiran u soo dhaweeyaa dhammaan shaqaalaha cusub. Wuxuu u sheegaa in dhammaantood ay xafiiskaas weyn ay ku wada shaqayn doonaan. Ma jiro qof xafiis khaas ah leh, xitaa Julius oo ah maamulaha guud ma lahan xafiis u khaas ah. Biin waxay saaxiibo noqonayaan Davis. Jason wuxuu sidoo kale u sheegaa in shirkaddan la bilaabay 18 bilood ka hor, 4 bilood ayayna online ku shaqeeyeen, iyagoo guulala taaban kara gaaray. Islamarkiiba gabarh shaqaalaha ka tirsan ayaa gambaleel yeerinayso, waxayna ku dhawaaqaysaa inay rikoodh cusub ka sameeyeen bartooda Instagram-ka. Shaqaalaha dhallinyarada ah waxay miiska u saaran tolofeno smart ah, USB iyo earphones, laakiin Biin wuxuu furaa shandadiisa oo ay ku jiraan calculator, saacad iyo qalimo. Yeerka agtiisa fadhiya oo lagu magacaabo Lewis ayaa ka caawinayo inuu laptopka u daaro. Intaa kadib Cameron ayaa email usoo dirayo, waxaana loo sheegaa inuu si dhow ula shaqayn doono Julius. Islamarkiiba Biki ayaa email kale usoo dirayso, waxayna ku wargelinaysaa inuu la kulmo Julius saacadda marka ay tahay 9 saac iyo 55 daqiiqo galabnimo. Iyadoo ku adkeysanayso inuu wakhtiga ilaaliyo ayay u sheegaysaa inay 4ta PM ama 10 saac qof kale ballan la leedahay. Biin si dulqaad leh ayuu u sugaa. Marka wakhtiga la gaaro ayuu aadaa Biki. Kadib wuxuu weydiinaa waxa ku saabsan dabeecadaha Julius. Biki waxay u sheegtaa inuu hadalka u boobsiyo marka uu la hadlayo, indhahana uu isku qabqabto. Biin wuxuu la kulmaa Julius, waxay u sheegtaa inay shaqooyin u dirsan doonto wakhtiyada qaar. Biin wuu ku farxaa inuu Julius la shaqeeyo. Waxay u sheegtaa inay email usoo diri doonto marka ay shaqo ka rabto. Sidoo kale waxay u sheegtaa inuu caadi isaga soo labisto, laakiin Biin wuxuu ku kalsoon yahay suudka. Guriga markuu imaado wuxuu isbaraa sida indhaha lasugu qabqabto marka la hadlayo. Maalinta xigto markuu shaqada imaado wax email ah ma arkayo. Saaxiibkiis Davis oo sii baxayo ayaa weydiinayo hadduu hore usii raaci lahaa, balse Biin wuxuu u sheegaa in uusan bixi karin, booska oo weli shaqada joogo, weli wax email ah looma soo dirin. Maalinta kale wuxuu go'aansaday inuu isaga isxilqaamo, isagoo caawinaya shaqaalaha shirkadda. Jason wuxuu talo ka codsanaa Biin, maxaa yeelay wuxuu si kadiisa ula seexday gabar ay Biki hal qol wadaagaan. Biin wuxuu u sheegaa Jason inuu raaligeliyo Biki, weliba si weji ka weji.
Ah. Jules waxay ka welwelsan tahay xafiiska oo isku dhex yaacsan. Becky waxay email u soo diraysaa Bean iyadoo u sheegayso in Jules jaakadeeda maraq ku daatay. Wuu imaana markuu dhaho keen aan labadaayada geeyo, waxay ku dhahaysaa hadda iyada ayaa jaakada xiran. Cameron wuxuu Jules u sheegaa inuu rabo inuu shaqaaleysiiyo maamulo guud, laakiin iyada kuma faraxsan hadalkaas, waxayna ku dhahaysaa aniga khibradeyda, aqoonteeda iyo istaraatiijiyadeeda aan isticmaalayay waxaan shirkadda ku gaarsiiyey muddo 9 bilood yool 5 sano la hiigsan lahaa. Cameron wuxuu u sheegaa Jules inay shirarka ka soo daahdo, guulahooduna aysan sidaas ku joogteyn karin. Bean ayaa soo galayo, wuxuuna maqlayaa dooda dhex maraysa Jules oo oynaysa. Wuxuu ka soo qaadaa jaakadda, wuuna iska baxaa. Becky waxay weydiinaysaa wixii uu maqlay, laakiin waxba uma sheegayo. Maalinta xigto miiskii isku dhex yaacsanaa waa la nadiifiyey. Jules waxaa loo sheegaa inuu Bean xilli hore imaaday, isagana uu nadiifiyey miiska. Intaa kadib gambaleelka ayaa la yeerinayaa, shaqaalaha dhammaan ayaana u sacbinayo Bean. Fiona waa gabar u xil saaran qaybta masaajka, waxay ugu abaalgudaysaa miiskii uu nadiifiyey maalinkaas. Intaa kadib waxay siisaa ciwaankeeda. Xilli dambe wuxuu arkaa darawalka Jules oo qamri cabayo. Kadib wuxuu u sheegaa inuusan maalinkaas baabuur wadi karin, isaga ayaa Jules soo wadayo maalinkaas. Waxa ay fariistay qaybta dambe ee gaariga. Kadib Bean ayay u sheegtaa wax walba ee uu maqlo inay sir tahay. Kadib waxaa taleefanka ka soo wacaysa hooyadeed, taas oo u sheegayso inay samaysay cilmi baaris hurdada u diiday maalmo. Kadib waxaa haddana video call ku soo wacayo Cameron, wuxuuna kala hadlaa haddii ay shaqaalaysiinayaan maamulo guud. Jules waxay tusaale u soo qaadataa Mark Zuckerberg in isagoo da'yar uu shirkadiisa maamulo guud ka ahaa, sidaas darteed kuma raacsano in maamulo guud kale ay shaqaalaysiiyaan. Bean wuu dhegaysanayaa isagoo dhoola caddeynayo. Wuxuu sii mariyaa shir ay magaalada ku lahayd ilaa ugu dambeyntii uu gurigeeda keeno. Way kaga mahadcelinaysaa. Intaa kadib wuxuu ku ammaanaa dhiiranaanteeda iyo guulaha ay ka samaysay shirkadda. Jules waxaa u joogta gabar. Xaajigeeda Matt wuxuu wax ka weydiinayaa shirka, balse waxay u sheegtaa in laysku fahmi waayey. Bean isagoo faraxsan ayuu cunto firiijka kala soo baxaa. Kadib wuxuu taleefanka ka wacaa Fiona. Matt waqti badan iskuma helaan xaaskiisa, waayo inta badan shaqo ayay ku mashquulsan tahay. Darawalkeeda wuu maqan yahay, sidaa darteed Bean ayay ka codsanaysaa inuu soo doono. Iyada iyo gabadheeda ayuu soo qaadaa. Jules waxay u sheegtaa Bean arrimo ku saabsan Matt. Shaqada wuu ka soo tagay, wuxuuna daryeelaa gabadhooda yar maadaama iyada inta badan shaqo ku mashquulsan tahay. Intaa kadib gabadheeda ayay iskuulka sii marisaa. Hooyooyinka kale ee ay meesha kula kulantay ayaa si jeesjees ah ula hadlayo. Markay gaariga ku soo noqoto waxay ka cabanaysaa sida dadka ugu dhaga hadlaan marka ay arkaan hooyo shaqayso iyadoo casriga cusub la marayo. Gaariga dhexdiisa waxay email ku wada sheekaysanayaan Cameron iyagoo ka wada hadlayo Bean aragtidiisa fog. Habeenka xigta shaqada ayay xili dambe ka baxayaan. Waxay wax ka weydiinayaan shaqadiisii hore. Bean wuxuu u sheegaa inuu 40 sano u shaqaynayay warshad samayso fombuga. Intaa kadib wuxuu siiyaa talooyin iyo dhiirigelin ku aadan ganacsiga. Gurigeeda ayuu u soo wadaa, balse gaariga ayay ku dhex hurdaa. Markay soo kacda ayay ku dhahdaa inaysan weligeed gaari ku dhex hurdin. Subaxiga waxaa loo sheegaa in Bean shaqada laga bedelay. Gaariga ayay xawli ku soo wadaysaa. Waxaan arkaynaa Bean oo dadka kafee u geenayo. Jules markay imaado way ka raaligelinaysaa, waxayna rabtaa Becky inuu la shaqeeyo odayga. Becky waxay ka caloolxumaatay in aan Jules aysan fahmin, iyadoo xitaa zaa'id ugu shaqaynaysay dhowr sano. Wuxuu u sheegaa inay asxaabtooda xoogaho waqti la soo qaadato. Intaa kadib odayga wuxuu Jules u sharxaa cilada shirkadooda haysto. Wuxuu u sheegaa in loo baahan yahay inay shaqaalaha ugu mahad celiso, sidoo kalena ay waqti ay asxaabtooda kula kulmaan heli karaan. Julius way ka ogolaanaysaa fikirkiisa. Davis wuxuu raadinayaa hoy uu dego, sidaa darteed Bean wuxuu qol ka siinaa gurigiisa. Davis aad ayuu ugu mahad celinaa. Maalinta xigta Jules waxay qorsheynaysaa inay booqato San Francisco si ay ula kulanto maamulo guud. Waxay go'aansanaysaa inuu Bean u raaco San Francisco. Waxay si kadiisa ugu diraysaa hooyadeed fariin xun. Kadib shaqaalaheeda ayay ka codsanaysaa haddii ay tirtiri karaan fariinta ka hor inta aysan hooyadeed arkin. Bean wuxuu soo jeedinaa in laabtoobkeeda la soo qaado. Kadib qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa aadaya guriga Jules hooyadeed. Ammaanka guriga aad ayuu u adag yahay, laakiin ugu dambeyntii waxaa u suurtagalayso inay fariinta kasoo tirtiraan laabtoobka, meeshana ay kasoo baxsadaan. Way dabaaldegayaan. Jules waxay dhallinyarada kale u sheegaysaa inay wax badan ka bartaan odayga dhaqan ahaan iyo qaab nololeedkaba. Fiona iyo Bean waxay ku ballansanaayeen qado, laakiin uma suurtagelayso, waxayna aadaan tacsi. Intaa kadib waxay ka wada hadlaan noloshooda. Bean wuxuu iskuulka geenaa gabadha yar. Wuxuu la kulmaa maamooyinkii Jules ku jeesjeesayay, wuxuuna u sheegaa in Jules ay tahay hooyo karti badan. Kadib gabadha ayuu guriga u soo celinaa, wuxuuna ogaanaa in Matt xaaskiisa uu khiyaanayo markuu gabar kale ku arko. Maalinta xigto dhammaan shaqaalaha waxay dareemayaan in farxadda Bean aysan sidii hore ahayn, isbeddelna uu ku yimaaday. Kadib labadooda waxay aadayaan San Francisco. Waxay ka degayaan hotel. Habeenkaas waxay wax ka weydiinaysaa arrimaha qoyska. Bean wuxuu u sheegaa inuu 42 sano la joogay xaaskiisa ilaa ugu dambeyntiina ay Geeriyootay. Julius waxay u sheegtaa inay og tahay in ninkeeda uu khiyaanayo, balse ay rabto inay isla sii joogaan. Sidaas darteed waxay rabtaa in shirkadeeda maamulo guud u raadiso si ay fursad ugu hesho qoyskeeda. Markay guriga ku soo noqoto ayay ninkeeda u sheegtaa waxa ay damacsan tahay. Dhibaatooyinkooda ay isku sheeganayaan labadoodaba. Maalinta xigto waxay booqanaysaa Biin. Wuxuu u sheegaa inay tahay shaqsiga ugu dadaalka badan shirkadeeda. Wuxuu kaloo u sheegaa inaysan shaqadeeda u joojin ninkeeda dartiis. Intaa kadib shaqada ayay ku noqonayaan. Kadib waxaa loo sheegaa in arrinta macaamiilka dharka malxiisada raadinayay la xaliyey. Maad wuxuu xafiiska ugu yimaaday xaaskiisa, wuxuu qiranaa khiyaanada, wuxuuna u ballan qaaday inuu isbeddel la imaan doono, qof fiicanna uu noqon doono. Julius waxay sii ahaanaysaa maamulaha guud ee shirkadeeda. Waxay raadinaysaa Biin, laakiin ma joogo. Way raadinaysaa, waxayna arkaysaa isagoo ka qaybgalayo fasal jimicsiga lagu barto. Iyadana dhinaceeda ayay ka bilaabaysaa, iyadoo ku haminayso inay wax badan ka barato. Ma ku fikirtay in da'daada weynaatay, fursadna ay kaaga banaanin adduunkan? Haddaba waxaad u fikirtay si qaldan. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Intern. Filimka wuxuu ka hadlaa mowduucyo dhowr ah, sida xigmadaha laga kororsan karo dadka naga waaweyn iyo da'da inay tahay tiro un, qofkana uu xilli kasta wax qabsan karo hadduu dadaal muujiyo. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhah channel Koowida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.